Doorashadan maanta lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana lagu dooranayay guddoonka maamulka cusub ee degmada Xudur. Xildhibaano gaaraya 27 xubnood ayaa dooranayay guddoomiyaha degmada Xudur, ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaadba. Waxaa goobjoog ka ahaa howlka doorashada ka dhacaysay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo goobjoog ka ahaa doorashada xildhibaanada golaha deegaanka maanta ay ku dooranayeen maamulka cusub ee degmada Xudur. Xilka guddoonka ay u tartamayeen laba musharax oo kale ah guddoomiyihii hore ee degmada Xudur Maxamed Macalin iyo musharaxa kale ee ku cusbaa xilka Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa xildhibaanada golaha deegaanka waxa ay guddoomiyaha cusub u doorteen Cumar Cabdulaahi Maxamuud. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa loo doortay Cali Isxaaq, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Raxme Nuur Maxamed. Dhammaan saddexda xubnood ee guddoonka cusub degmada Xudur loo doortay ayaa ah kuwo maamulka ku cusub. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee guddiga doorashada hogaaminayay ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa.
Musharax Maxamed Macalin Axmed wali helay 10 cod. Cumar Cabdulaahi Maxamuud wali helay 17 cod. Saasaan musharaxii Maxamed Axmed codki ansax.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo muddo bil ku dhow magaalada Xudur u joogay dhisidda maamulka cusub ee degmada Xudur ayaa gebagabadii ku dhawaaqay in dadaalkii wasaaradda ay waday ee dib u dhista maamulka lasoo gebagabeeyey.
May malagay geeka ini una goobjoog un haynay, markhaatina ku ena walaay inta ka dhii oo si sharaf leh buuqan lahayna may hayso dad badan a tuhmaaye inay wal musuq maasuqo in wal la suubiyo tuhmaaye ini saxlaal ena nasdooradii kolley markhaati ku etin isa dhown. May farxad iga ah anagoo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha barnaamijkan in muddo ah wadni ini geeka haninka dhammaata gebagebo oo laka kalsoonye markhaati luka iyo inay ka dhammaata farxad weynga ingata dowladda Koonfur Galbeedna farxadaan ata. May se usi sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka oo natiijadii hakubatii doorashadan, guddoomiyaha degmada Xudur may ka guulaysaday walaalkay Cumar Cabdulaahi Maxamuud. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad may ka guulaysaday walaalkay Cali Xuseen Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka lamaadna may ka guulaysaday walaalay Raxma Nuur Aadan oo howlito ahaan un hawadnina intaa ka gebagabayn Ilaahay idin sheeg.
Waa degmadii ugu horeysay maamulkeeda degmada dib u doorasho loo sameeyo oo golaha deegaankeeda la dhiso. Wasaaradda waxay ku hoolan tahay degmooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan sidii loo dhisi lahaa. Muxuddin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.